Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo wanaagga badan, wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal ay nala wadaagtay haweeney ama gabadh ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxay tilmaamaysaa qoraalkeeda ay ku bilowday. Salaan kadib waxay tidhi: waxaan dhegaystay ama aan markaa daalacday oo aan dheehday qoraallo aad bulshada la wadaagaysaan oo dabeetna aad uga digaysaan oo aad kula talinaysaan oo tale ka bacdi iyo tusaaleba aad siinaysaan. Waxaan jeclaystay, bay tidhi, oo aan jeclaaday inaan ku soo dhiirado oo aniguna qoraalkan aan idinla wadaaga, bay tilmaamaysaa walaashani. Waxay tidhi: waxaan ahay, bay tidhi, weli ma guursan, ama waxaan ahay, bay tidhi, haweeney gabadh oo aan weli guursan se, laakiin waxay tidhi waxaan ku dhacay anigoo qof dumaraa oo weliba aan reer samaysan inaan markaa aafadaad ka sheekaysaan ee bulshada aad uga digtaan inaan aniguna sameeyo. Waa sida qoraalkeeda ay ku soo xustay aafada siigada. Waxay tidhi dhibaatooyinka inta badan ragga ay soo gaadhsiiso ama waxyaabaha khatarta ee inta badan aad uga digtaan bulshada qaar ka mida waa isku arkay, kuwo kalena iskuma arag. Waxaan samaynayay, bay tidhi, muddo 15 sana ayaan arrintan ku howlanaa oon samaynayay. Waxay tidhi dhibaatada ay soo gaadhsiisay iyo dhibaatooyinka kale aad ka sheekaysaanba waan ka baqsanahay inay aakhirka ama mustaqbalkayga ay halaagto. Waxay tidhi waan ka xumahay inaan anigoo qof dumara oo weliba aan reer lahayn oo waxay tidhi qof muslina inaan waxaan aan ku dhaco aad baan uga xumahay, kumana faraxsani mana taageersani. Waxaan isku dayay, bay tidhi, ama aan runtii aad ula socdaa muuqaalada aad ka digaysaan tan iyo intii aan dhegaysanayay qoraallada aad dadka uga digaysaan. Waxaan isku dayay inaan kantaroolo oo aan iska daayo waxan, maadaamay tahay wax dembiya oo aan u fiicnayn aniga iyo naftayda iyo caafimaadkayga iyo mustaqbalkayga midna. Waxay tilmaamaysaa haweeneydan yar ama runtii qoftan dumarka ahi inay dhibaatada ay soo gaadhsiisay ay ka mid yihiin, bay tidhi, inay indhaha ay xanuunaan, awooddayduna aad bay u liidataa, bay tiri, awood ahaan waan daciifay. Markaa waxaan doonayaa, bay tiri, tala caafimaad. Dhibaatooyinka ay ragga ku abuurto ma mid la mida ayay ku abuuri kartaa haweenka, oo siday ragga u baabi'iso ayay dumarkana u baabi'in kartaa, mise way ku kala duwanaan karaan? Se laakiin haddaan doonayo inaan joojiyo, xalalka ugu fiican aan ku joojin karaa ma kuwa aad ragga u tilmaamtaanba mise waa kuwo ka bedelan oo ka duwan? Anigu haddii aan sii wado arrintan maxaan ka dhaxli karaa, ayay tidhi, ama markaa ay igu sababi kartaa, ay soo gaadhsiin kartaa? Aad bay u mahadsan tahay runtii in qoraal ay nala wadaagto. Qoraalkaasu dabcan wuxuu inagaga yimi dhinaca Facebooka ayaa haweeneydaasu inagala soo xidhiidhay, qoraalkaana way nooga soo dirtay. Marka koowaad, qofku arrin caafimaad inuu ka hadlo oo uu ina soo weydiiyo oo aanu ka xishoonin oo weliba isaga waxyeelaynaysa, intii uu ku cidloon lahaa ee ay cidlo ula bixi lahayd dhibaatadu ay ku gooniyeysan lahaa, inuu dadka la wadaago oo cidda uu isleeyahay tale ayaad ka helaysaa ama waxaad ka helaysaa wax markaa ku toosiya ama tilmaam fiican baad ka helaysaa inuu usoo bandhigto, waa miduu ku saxsan yahay. Haweeney ha ahaato ama nin ha ahaado, qofku doonaba ha ahaadee. Haddaba haweeneydan haddaynu ku soo dhowaano dhibaatadeeda iyo sida ay arrinku yahay iyo sida lagu xallin karo, inta Ilaahay naga waafajiyo iyo intay nagala habboon iyo intay nagala toosan iyo inta aqoonteenna iyo garaadkeenna iyo garashadeennuba ay gaadhsiisantay, waxaynu ugu hagar bixi doonaa si kaliya laaba ayaynu walaashaa ugula talinaynaa. Marka koowaad, walaashan waxaynu leenahay arrintan shaydaan baa kugu alhaamiyey, waana alhaamo, waana wax markaa runtii aafa oo aada u foolxun ee dub u noqo oo Ilaahaaga uga toobadkeen oo Ilaahay gamcahma u hoorso oo ka weyse qaado oo salaada kaga duko oo Ilaahay adigoo qiiraysan oo si dhaba ula munaaqishoonaya ka bari inuu Ilaahay horta marka koowaad kaa dembi dhaafo dembigaad gashay. Waa marka labaad inaad Ilaahay aad ka codsato inuu kugu alhaamiyo go'aan adag oo waxaan aad iskaga joojiso. Go'aanku gacantaadu ku jira.
Ilaahay waa ku abuuray, waa ku khalqay, caqligii buu ku siiyey, wixii ugu qiimaha badnaa ee ugu karaamada badnaa ee ibni aadanka ayuu kaa dhigay, maskax wacan buu ku siiyey, aad go'aan ku qaadan karto, waa ku dhammaystiray. Go'aanka gacantaada ayuu ku jiraa inaad qaadato. Waa mid aynu runtii aynu aada iskugula talinayno, waana mid aanu kaa codsanayno. Weliba tala maaha ama soo jeedin maaha ama waxaanu kuu sheegayna uun maaha, waa codsi. Oo sidaynu tilmaamnay, qofku waa xubin ka tirsan bulshada ayuu ka mid yahay, waana ubax la daawado. Qof dhallinyara oo xaaladii ugu wacnayd ku jira oo mustaqbal leh oo nolol leh inuu aafooyinka noocaada ku simbireerixdo waa mid markasta qalbigeennu uu aada u diidayo oo aynu aada uga danqanayno. Qodobka labaad ee walaashan aynu runtii u bandhigi lahayn waxay tahay, aafadani dhinaca haweenka aad bay ugu yartay, dadka inta badanina soo weydiiyana waa dhinaca ragga. Waxaad ka mid noqotay haweenankii ugu tirada yaraa ee arrintan na soo weydiiya, kuwa aanu qoraal ugu jawaabno iyo kuwa aanu soo bandhignaba. Tirada haweenkayna soo weydiinaysa arrintaas ama codsi iyo tale ka doonaysaa way yaryihin. Halkaa waxaa kaaga muujinaya haweenkeena sharafta leh ee karaamada leh ee xurmada leh ee xaqdhowrka badani inay nafahooda ay ilaalinayaan, ay xumaan ka ilaalinayaan, oo cafiifiin ay yihiin, oo wax allaaliya waxa xun oo dhan ay ka dhowrsoon yihiin. Adiga lagu canaanan maayo, laakiin qaladka aad gashay nasteexna waynu kugu sheegaynaa, diirimaadna waa lagugu sheegayaa. Ilaahay uga toobadgeen. Marka labaad, waxay cidigeydo qof muslina oo caqli leh oo sharaf leh oo qiima leh maaha, nin inuu sameeyo maaha. Haweenayduna waabay ka sii xag jirtaa, oo waxani waa wax aada u foolxun oo qofka caafimaadkiisay laciifisaa, sharaftiisay baabiisaa, maskaxdiisay dhalan rogtaa, muuqaalka qofka ayay dulaysaa. Adiguna haweeney baa tay, su-aashaadina weydiinaysaa waxay tahay, dhibaatooyinka ay ragga gaadhsiiso ma kuwo la mid ay gaadhsiinaysaa haddaan arrinkan kusii socdo? Haa, weliba kuwo kasii daran bay gaadhsiisaa haweenka. Waxay gaadhsiisaa haweenku arrintan aadka ugu walfa ee dhibaatooyinkan, gaar ahaan dadka aan diinta haysan, aan dhaqanka fiican lahayn ee aadka u kharibani, inaanay uurba yeelan oo ugxantooduba aanay tayo iyo nafaqo yeelan oo aanay awood yeelan. Waxay kaloo gaadhsiisaa haweenkaasu inay inta badan ay mentalitigooda wax iska bedelaan, oo ay marka dambe ay noqdaan dad waalan ama dad meel laga haysto ama qof haddada xataa la hadashay aan kuu jawaabayn ayay isku bedelaan. Dadkaasi dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan waxaa ka mid ah, ama haweenkaas iyagu aanay diin ka xidhaana jirin, dhaqan ka reebaana aanay jirin, cid la talisa iyo aqoon iyo caqli fiicanna aan haysanin, waxa ay ku sifoobaan inay aakhirka waashaan oo ay maryahaba ay markaa ay noqdaan dad aan caadiba ahayn xaaladoodu. Waxay isku bedelaan dad muuqaal ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo caafimaad ahaan intaba baaba'san. Guur iyo mustaqbal ma haweystaan, nolol ma haweystaan. Haweenka noocaasi waxaasoo dhan way ka baabiisaa, maba guursadaan. Sababtoo ah sabab ay u guursadaanba ma jirto, oo waa kuwan iyagu markaa xaaladoodii iyo markaa isbaabiinaya ee dhibaatadan isku haya. Dhibaatooyinkaas ayay ku gaadhsiinaysaa. Dhinaca caafimaadka waxay ku gaadhsiin doontaa inay timahaaga baabiiso. Haweenka bidaartu aad bay ugu yartay. Arrintaa marka laga hadlayana waa dhinaca nerveska iyo dhinaca moleculeska jidhka ibni aadanka ahi waxyaabaha uu ka samaysay iyo borotiinada maskaxda iyo jidhka iyo xagga cellska unugyada ayaa loo eegaa. Haddaba kuwaas ayay khalkhal ku abuuri doontaa, timahaagu way daadan doonaa. Adigoo haweenaya ayaad waxaa arki doontaa inay bidaar badani ay ku gashay, timahaaguna ay gooyeen oo ay baabeen ayaad isku arki doontaa. Weliba waqtiyo aan sii fogeyn ayay kuga 15 sano muddo yar maaha, 15 sano oo xidhiidh ah xaaladaada caafimaad waxaan aada u dareensanahay inay baabiisay. Kuwa kugu soo socdaana waxay ka mid yihiin kuwa iminka ay ku gaadhsiisay, kuwa kasii daran oo ka dhib badan oo ka xanuun badan bay kusoo gaadhsiinaysaa waqtiyada soo socda haddii aanad iminka aanad ka taxadarin ama aanad go'aan ka qaadan. Haweeneydan waxaynu su-aashayna soo weydiisay ay tilmaamaysa waxaa ka mid ah: waxaan isku dayaa inaan joojiyo se laakiin waan joojin kari waaye, qaabkee baan ku joojinayaa? Waxaad ku joojin kartaa marka koowaad saddex albaab oo aad adag baa jira, albaab baana ugu adag. Saddexdaa albaab ee ugu adagi, qofku waa inuu ilaahiisa marka koowaad u cabsi uu ka qabo uu joojiyo. Marka labaadna cabsi caafimaadkiisa uu ka qabo inuu joojiyo. Marka saddexaadna cabsi mustaqbalkiisa uu ka qabo inuu joojiyo. Saddexda albaab baa la yskaga xidhaa oo lagu joojiyaa. Qaabkan u joojinaya waa su-aal kale se, laakiin wadadee baan marayaa iyaduna waa su-aal kale. Saddexda albaab haddaad albaab ka dulboodo, labada albaabee kale marka dambe laguma guulaysta, waa iska furfurmaan. Haddaad caafimaadkaaga u tudho, aad albaabka caafimaadkaad u joojiso, iyo haddaad mustaqbalkaaga u tudhato, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu kaa xoog bato oo uu kaa furo labada albaab oo haddana aad kusoo noqoto. Laakiin ta runtii kuu habboon ee aad iskaga joojin kartaa ee ugu fiican waxa weeyaan cabsi Alla inaad u joojiso, inaad u joojiso cabsidaa Ilaahay, inaad Ilaahay dembi ka gashay aad u toobad keento oo aad ka qoomamayso, kadibna aanad dib oo u dambaysa ugu noqon. Markaad joojiso, ballan adag aad Ilaahay la gasho, cahdi aad Ilaahay la gasho, hadhowtana aanad ku cahdi furin Ilaahay oo ballanta adag aad la gashay aad ku joojiso. Qaabkan u joojinayaa oo runtii muuqaalka inta ugu dambaysa ah ee qaabkaad u joojinayso, wadiiqooyinkan baad raacaysaa. Markaad doonayso inaad joojiso, waxaad ka baxaysaa xayndaabkaad ku jirta ee nolosha oo dhan baad wax ka beddelaysaa. Hadday noqoto xilligaad seexato, hadday noqoto qaab dadkaad la joogto, hadday noqoto waxa markaa ficilkan aad xilliyada samaysa iyo goobtaad joogto, hadday cidlo tahay ama hadday guri tahay ama hadday waxay daawato tahay, wax allaale iyo waxa kuu kicinaya noloshaada o dhan baad wax ka beddelaysa. Qof majiiran oo toosan oo noloshii bedelay oo xayaatu jadiid ama new life iyo new background samaysanaya ayaad noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad ahaanaysaa dhammaan intaad joojiso. Markaad joojiso, inaad ka dhex baxdo waxa aynu tilmaamnay oo dhan, inaad ka baxdo ayaa isku dayi doontaa. Waxaad isku dayaysaa markaad joojiso inaad soonto ama cuntada aad yarayso. In muddo ah inaad arrinta aad ku jirto ee soonka ama cuntada aad yaraynayso inay muddo aad wato ayaa isku dayi doontaa. Waxay isku dayaysaa maskaxdaadu markay caafimaad ay qaato ee jidhkaagu soo noqdo ee maskaxdii wixii ay ilowdo ee qof caadi ahoo saxsan aad noqoto ee enerjigii aad hesho ee wixii jidhkaaga aad ka baxaan, ayaa weliba waxaa kuu dhiban markaa inaad isxanaanayso oo aad isnafaqayso oo markaa aad isku samayso inaad cuntooyin fiican aad qaadato, jidhkaaga inaad qudaarta iyo cabitaanada iyo juuska iyo fruitiska iyo vegetableska iyo seafoodka iyo cuntooyinka brotiinka leh iyo kuwa faytamiinada leh iyo kuwa mineraalka leh, dhammaan marba waxa aad ka helayso inaad qaadato. Haddaynu kusii soconno, waxaad isku shiidan kartaa timirta iyo lowska inaad cabitaan ka dhigata isku shiidato. Waa midaan kuu soo jeedinayno. Wax yaroo sonkora ayaad ku daraysaa oo aad markaa u isticmaali doontaa. Waxaad kaloo aad qaadan doontaa inaad markaa qudradda uu ka mid yahay tufaaxu, uu ka mid yahay afakaadhuhu, uu ka mid yahay markaas rumaanku, inaad iyagana isku shiidato, aad cabitaan ka dhigato. Waa xilliga aad gaadho, laakiin weli xilligaa lama gaadhin. Insha Allah, haddii Ilaahay isku keensimo, maalintaad go-aankaaga si aad ugu guulaysato ee muddooyin bilaa ka bacdi ayaynu qoraallo kale oo runtii qaabka isku nafaqaynaysa ama tala ku saabsan arrintaas aynu isku soo bandhigi doonaa. Iyo nafaqaynta qudheeda ayaa phases leh: wejiga koowaad, wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Qaabkaad isku nafaqaynaysana maalintaasaynu xooga saari doonaa, laakiin iminka wadiiqada aynu isku tilmaamaa raacaysa. Waa kuu soo ducaynaynaa inuu Ilaahay xanuunkaas uu leyr caafimaad kaa mariyo oo dabeyl caafimaad ay kaa marto, aad hagaagsanaato oo qalbigaagu nadiif noqdo oo jidhkaagu nadiif noqdo oo xumaanta aad ka dhex baxdo oo mustaqbal wanaagsan iyo ubad wanaagsan iyo awlaad wanaagsan iyo guri wanaagsan ayaanu Ilaahay kaaga barinay. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Walaashan u duceeya iyadana. Waxaynu aada u aaminsanay insha Allah taladeena inay weelayso. Qoraal ahaanna waxaynu ku xusnay inaynu comment inaynu kasoo samaynayno muuqaal ama clip qoraalkeeda. Dabcan wayna la socotaa, dhinaca qoraalkana waynu uga jawaabnay. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada kale ee laga yaabo inay muuqaaladeennan iyaguna wacyigelintooda u baahan ee baahi badani ay u hayso wixii talaa iyo wixii tusaalaha ku saabsan waxyaabaha laga yaabo inay qarsadaan ama aanay afka ka sheeganayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.